Diyaaradan oo ahayd nooca xamuulka qaada kana diiwaan gashan dalka Kenya, laguna magacaabo Buffalo 5Y RBA, ayaa ku dhacday deegaanka Jasiira ee bannaanka magaalada Muqdisho.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Diyaaradan ayaa waxaa saarnaa afar qof oo laba ka mid ah ay ahaayeen duuliyayaal, halka labada kale ay ahaayeen injineerada diyaaradda. Xilliga diyaaradan ay dhacaysay ayaa waxa ay kasoo duushay, sida la sheegay, garoonka diyaaradaha magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana sida la sheegay ay lumisay xiriirkii hagista hawada ka hor inta uusan dhicin shilka. Ilaa hadda ma cadda sababta keenta dhacdadan, mana jiraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed ee war ka soo saaray. Horay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya, si gaara deegaano ay maamuli jireen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, ayaa sidan oo kale diyaarado militari ay uga dhaceen, inkastoo tan hadda ay tahay diyaarad markaasi kuwa xamuulka qaada ah. Waxaana weli la la'yahay afartii qof ee saarnaa diyaaraddaasi oo isugu jiray duuliyayaal iyo injineerada diyaaradda.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.